Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada ka dhisan Puntland ayaa deeq ka kooban gogosha noocyadeeda kala duwan waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Maxamuud Shire Cabdi iyo Suhuur Xasan Maxamuud oo ka tirsan ururka ayaa sharaxay deeqdan iyo waxay ka kooban tahay.
Halkan waxaa idinka muuqda oo maanta aan rabnaa insha Allahu inaanu ka wareejinno annagoo ah ururka Xaqsoor xubnihiisu gurmad deeqeed ay xubnahooda kala duwan usoo diyaariyeen oy ugu talagaleen inay ka qayb qaataaniin dadkii masiibada ku haleeshay magaalada Qardho. Agabakani waa agabka aan cuntada ahayn, gogasha ah, sida marakaneecooyin, xasiigyo iyo bustayaal. Waa agabka aan cuntada ahayn oo loogu talagalay gogol ahaan u isticmaalaan dadkii aafadaasi ay asiibtay. Waxaana loogu talagalay 100 qoys inay ka faa'iidaystaanin. Waxaan ugu dambaysiinaya inaan u mahad celinno xubnihii gartay oo aan wakiilka uga nahay degmada Qardho ee gobolka Karkaar urur ka tirsanaa ee kala duwanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku bedelo abaal khayr. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyaguna oo meeshaan ka marnayn oo si fiican noo soo dhoweeyey guddigii gurmadka abaabulayey. Insha Allahu tacala waxaan leen rajayn doonaa inay dadkii loogu talagalay oo tabaalaysnaa ay sida ugu wacan u gaadho. Ururkanna runtii waxaa lagu bartay midnimo iyo xaqsoor.
Annagoo ah ururka Xaqsoor, waxaan rabnaa inaan guddoonsiino guddiga gurmadka fatahaadda alaab isugu jidha xasiigyo, marakaneecooyin, jooradayaal oo ah 100 qoys. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa xubnaha qoyska, siiba gabdhaha oo iska soo ururiyey inay u gurmadaan bulshadooda reer Karkaar, gaar ahaan reer Qardhood ay fatahaadda soo gaartay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan Dheere oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka Qardho ayaa ka mahad celiyey deeqdan urur siyaasadeedka Xaqsoor uu soo gaarsiiyey Qardho.
Oo mahad celinayaa guddiga Xaqsoor oo runtii saaka halka soo gaarsiiyey deeqdii ay ugu talagaleen dadkii ku xayeeloobay fatahaadii biyaha. Runtii waa uga mahad celinayaa iyagoo wada agabka gogosha. Wax badan baa raashin la keenay, laakiin iyagu maanta waxa weeyaan dadkii maadaama ay guryahooda ugu galeen, maadaama ay raashinkii iyo gogoshii ka qaateen, in labadoo la isu qaybiyo. Dadka inta badanna waxa weeyaan ma haystaan waxay ku seexdaan. Marka waa uga mahad celinayaa. Dad badan baa ka barakacay guryahoodii oo weli ka maqan. Hadda kormeer baan soo samaynay oo weli dhoobadii ka buuxdo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay sida loo kala daran yahay ay u gaadho.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Xaqsoor gurmadka walaalihiis ay ugu soo deeqdeen, deeqda ay walaalihii ugu soo deeqeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran ururka oo ka soo qayb qaatay gurmadka walaalahooda ugu soo deeqay. Ururka waxaan leenahay urur siyaasadeed weeye. Siyaasadda hadafkuu ka leeyahay ururka waxa weeye Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan leenahay ururka Xaqsoor waxa weeye xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii munaasibka ahaa ayaa ku soo beegteen. Agabka ah keenteenna waa agabkii munaasibka u ahaa, waayo dadkii sida guddoomiyuhu sheegayba waxa weeye gogashii ay ku seexanayeen biyihii baa ka qaaday.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.